Mabda aad u dhaaratay iyo waxa uu ka shaqaynayo, oo og inuu mabda'aasi yahay baadil khilaafsan Ilaahay shareecadiisa iyo islaamnimada, oo og inuu liddi ku yahay oo la dirirayo midnimada ummadda muslimiinta ah, khaasatan Soomaaliyeed, oo og inuu sharci u yahay oo loo qoray oo aad ku dhaarataan, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Miyaadan qiyaamo la ahayn? Ninkaas halkaasaan ku dhaafayaa. Nabadda Ceerigaabaan usoo laabanayaa. Nabadaasi nimankaasi waxay leeyihiin ma qarsanayaan. Dadka Ceerigaabo degan divide by two bay ka dhigayaan. Qayb waxay leeyihiin xabad baanu iyaga u haynaa, qaybna waxay leeyihiin nabad baanu u haynaa. Nimanka la yidhahda Maxamuud Harti, khaasatan dhaqankooda oo Suldaan Siciid Cabdisalaan uu ugu horeeyo, oo nin caaqilka hadda mootani uu ku jiro, waxaa jira waxay aqbaleen oo anigu aan isweydiinayo. Nimankaas waxay aqbaleen inay Ceerigaabo iyagoo ka maqan oo dadkooda lagu dilay oo hantidoodii la qaatay haddana nabad loogu yeedho. Waxay aqbaleen mabaadida mushtaraga ah ee Imaaraadka loogu adeegay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro in ay qayb ka noqdaan. Waxaan isweydiiyey, nabadda Ceerigaabo laga doonayaa waa noocee? Dadka Ceerigaabo waa walaalo, waa run. Dadka Ceerigaabo waa dhaleeya, waa sax, waa abti iyo inaadeer, weliba waa dadka Soomaalida ugu gobaysan isaguna jecel bay ahaayeen. Laakiin mabda'a faasidka ah ee kala goynta waddanka dadkan kala geeyey. Waxaan rabaa marka inaan ka digo. Ujeeddadaydu ma aha Ceergaabo in la isku dilo. Intii Ceergaabo la isku dili lahaana waxaan rabaa intay iyaga la gaadho inay joogaan oo deganaadaan dhulka Ceerigaabana. Saad ka warhaysaan, dhulka Soomaalida uu ka duwan yahay. Dhulkaasi dadku way kala leeyihiin. Haddaad awr safara wadatid, awrkaasu waddada uu marayo qayb ka mida qof baa leh. Reer guuraagu marka ay guuraan, reer waliba laba guri buu leeyahay. Roobku halka hadduu ku do-o oo gurigaagu abaar yahay, uma guuri kartid naqa, maxaa yeelay ma lihid, qof kalaa leh. Deegaanka gudaha magaaladana sidoo kale iyo dhammaan inta ku xeeran. Dadkan waxaa kala geeyey mabda'a faasidka ahee la yidhahdo gooni ugoosadka. Waa mabda'a xalaashanaya dadka dhiiggiisa iyo dhulkiisa. Waa mabda'a la dagaalamaya dadka sharaftiisa. Waa mabda'a shaqaalaysiinaya dadka kuwa ugu liita. Waa mabda'a la dagaalamaya dadka kuwooda quality-ga leh. Waa mabda'a dilaya dadka aqoon-yahanka ah. Waa mabda'a dhaqaalaynaya dadka liita. Mabda'a noocaasa marka qayb lagama noqon karo. Qofka bini aadamka ana dhulka waxa uga muhiimsan sharafta. Example, hadda magaalada Qase la yidhaahdo waxaa jira kuwo Falastiiniyiin ah oo hubaysan oo Israa'iil ay hubaysay oo u dagaalamaya Yuhuudda. Kuwa hadda gooni ugoostadu ay hubaysay oo dhaqaalaha siisay oo u dagaalamaya kalagoynta waddanka oo aan ogeyn caawa waxa ay ku dhimanayaan ama ay waxan wax ku beddesheen, kuwaa kama duwana. Soomaalidu way isdishaa oo way isdhici jirtay oo way is ugaarsataa, laakiin isma addoonsato. Mabda'an gooni ugoostadu wuxuu soo kordhiyay addoonsi waxa la idhaaho. Ninka maanta Ceerigaabo nabadda loogu baaqayo oo aan wax saamayna iyo amar iyo nahyi toona ku lahayn, oo garanaya Ceerigaabo say ahaan jirtay iyo ama ummadda Soomaaliya say u wada deganaan jirtay, waa maxay nabadda uu doonayo oo maanta uu qaybta ka noqonaya? Nabadda Ceerigaabo waxay ku imanaysaa, waa easy, way sahlan tahay. Dadku waa ay isgaranayaan, xuquuqda ku kala maqanna waa ay garanayaan. Dadka dhintay ilaa iyo hadda wax laga geeyoon karo oo xalkooda la gaari karo wey. Nabadda Ceerigaabo waxay u baahan tahay in wax siyaasad la yidhaahdo iyo wax mare la yidhaahdo, calan la yidhaaho iyo nidaam dowladeed wax sheegtaa wax saameyna aanu ku yeelan. Halkaa dad baa degan, dadkaasi way isgaranayaan, dhulka si u kala leeyihiin way yaqaanaan, waxay isu yihiinna way yaqaanaan. Nabaddu iyaga waa inay ka timaadaa. Nabaddu iyaga waa inay ka timaadaa. Intaa wixii ka soo hadhay, kalimatulxaq turidu bahal baadil weeye. Nabadi suurtagalka ma aha nimankaas. Waxaa wax lala yaaba ah oo laga xishooda ah niman waaweyn oo 100 jir ah inay yidhaahdaan reer hebelna xabad baanu haynaa, reer hebelna nabadii aqbalona way imanayaan. Ceerigaabo nabadeedu waxba kama jiraan. Nimankaas nabad diyaar ma aha. Waxaan rabaa inaan ka digo Iyadoo Ceerigaabo nabad laga wado oo khuraafaadka noocaasa la akhriyayo, waxaa jira nimanka saddexda xisbi haysta, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin, waxay push garaynayaan oo Ciro 24 hour ay ku push garaynayaan in dagaal la qaado. Ciro dagaalka ma diidana, laakiin la taliyayaashiisa waxay leeyihiin Isaaq ma midaysna, ciidanku ma midaysna, wakhtigu waa degdeg, saanad ku filan ma haysano. Nimankana waxa ay taagan yihiin maya, waa good chance weeyaan, right now ha laga gaadhsiiyo. Nimankii way iskhilaafeen. Buurmudo wuxuu soo galay gudaha, wuxuu ku jiraa jiidaha. Waa ninkaad ogeedeen wuxuu ka shaqeynaya colaadii horta socotay. Lama garanaya maanta colaadan waxa uu ka dhex arkay, laakiin reasonka ugu weyn waxa ay tahay oo meeshan ka socda in xukuumadda Ciro ninka leerada la fashiliyo. Waktigii ugu habboonaa weeye. Nimanka meesha ciidan uma joogo. Faarax iyo Maxamuud bay u kala tageen, waa kala tageen, ha lagu dhaqaajiyo. Waa Xirsi, waa ina Xaashi iyo ina ka ahayn. Waxaan rabaa inaan ku celiyo Habar Jeclo. Sideedaba Somaliland waxaa la yidhaahda Habar Jeclo wey. Nimankaasaa dhulna ku macaasha, dheefna ku macaasha. 2004 shirkii ay ku galeen Burco, qodobadii ay qorteen kuwo badan bay xaqiijiyeen, mana ka daalayaan nimankaasi inay dhul extra ah raadiyaan. Wixii taariikhda ku dhacayna waxba kama baran. Hadday geerida usoo xiisaan mar kalena oo ay doonayaan inay daddhintaan, waxaan isleeyahay dulligii hore uga raacay mid ka daran baa ka raaci doonaa. Qodobkaa la yidhaahdo nimankaas iyo Ceerigaabo intaasaan ka odhanaya. Waqooyi Bari meesha la yidhaahdo, anigu waxaan doonayay inaan ka nasto meeshaas oo hadalkeeda aan iska daayo, laakiin ina Awrkiraale iyo nimay Carabe aafaysayse waxaan ilaawaba nin xume ima ogeysiinin. Hadda ka hor waxaad ogeydeen waxaa waraysi bixiyey ninkii la odhan jiray Ina Camey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Ninkaasi waraysigiisu wuu dheeraa, cantarabaqasha badan baa ku jiray, laakiin qodob muhiima baan ka diiwaan geliyay waraysiga. Ninkaasi wuxuu yidhi Laascaanood dad xun baa jooga, dad xun baa Laascaanood jooga, qaybtoodna Firdhiyay u shaqeeyaan, waana la ogaan doonaa. Idinkaa miidhi ee haweenaa baadhataan. Arrintaasi arrin caadiya ma aha. Ninkaasuna wuxuu mudan yahay cidda la kulantaa meelay joogaanba inay weydiiyaan arrintaa inuu salka meel u dhigo. Taas iyadoo taagan ayaa maalin dhaweyd waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Cabdikariin Calinuur oo ka hadlaya meel xaflada. Wax fikra xafladda kama haysto. Ninkaasi wuxuu ismoodsiiyey oo uu isdiidsiiyey oo uu yiri magacyo xarakiya baa lala baxay. Labadaa nin magaca xarakiga la yidhaahdo, ma SSC baa xaraki ahaa, ma Khaatumaa xaraki ahayd, ma Maakhar baa xaraki ahayd? Intaba waxaan u malaynayaa dee magacyo macruuf la yaqaana bay ahaayeen. Maakhar magac xaraki ma ahayn. Xaraki markaad maqashidna waa sheeko xidhiidh la leh hadalkii Ina Camey. Arrintaasi wuxuu intaa ku daray magacyada xarakiga ee lala baxay dhibta ka timaada ciddii keentay baa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Hadalka horena waxaa ku jirtay waa laga sheekayn doonaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, maamulka iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo cid kasta khusayso, labadan isku agenda weeye. Cidda ay u adeegayaanna waa garanaysaan, anigu idinma sheegayo. Ninkuu dilay kumuu dilin, ninkuu digay kumuu dilin, dan baa laga lahaa weyn. Nimankaas nin garaad buu sheegtaa, wuusan ahayn. Ninna waa ninka taytalkiisu yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, walow uu Cabdirashiid Yuusuf ku dureeyey oo kulahaa uu lahaa wuxuu ku qancay madaxweyne ku-xigeen, kaanaka siduu isagu soo noqday wax kale. Nimankaasi ajendaha iyaga ayaa mas-uul ka ah, wayna u sahlan tahay qorshayaasha noocaasa inay fuliyaan iyaga oo ka faa'iidaysanaya teetalada ay bulshada ku dhex leeyihiin. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego, waa kaa qaaday Abti Ibraahim, dhammaan adiga kheerta kale waa idin salaamaya, guuriya gobonimo. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhammaantood, Dagaalka Laascaanood oo socda oo aan weli August la gaadhin 25-keeda ayaan waxaan ka digay inay suurtagal tahay yowmun min al ayaam in la idinla dhaqmo sida Qaza loola dhaqmayo. Maxaa yeelay, Soomaalida waxay tidhahdaa, qofka aan garan waxa soo socda, waxa markaa joogana ma garto. Marka laga reebo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadartiisa, isagu inuu darajeeyo cidda uu doono, inuu jabiyo cidda uu doono, soo saaro cidda uu doono, misena wax walba waxay ku socdaan qiyaas iyo odoros iyo qorshe. In meeshan maamulka noocanihi ka dhismo, in xaqiiqooyinka noocanahee Soomaaliya soo wada dhaweysay ay dhacaan, dadka kama wada farxin. Saa darteed waxaa la idinku maqan yahay dhagar. Tixdii Jaamac Kadiyana, Rabbi ha u naxariistee, waa wada xasuusataan. Qayb kasta oo ka mida bulshadeenna waxaa laga helayaa cadowgaa dad u sacyay ah, ama ha la iibsado oo iyaga wax barayfada ha loo sheego, ama dana kale ha laga lahaado, ama wax kale ha lagu sameeyo, ama hostage ha loo haysto. Dad baa la isticmaalayaa waxaa qayb ka ah. Laakiin maanta aan soo wada baxayn, laakiin labada nin bannaankay taagan yihiin, labadaa nin bannaankay taagan yihiin. Wiilkaas garaadka sheegtaa wuuba cadhaysan yahay, waaba qaracan qaracan, meel la saraba ma leh. Ma garanayo anugu ninkaa reer weyn buu magacooda ku hadlayay markii ugu dambaysay. Garan maayo inay waxaa raalli kaga yihiin iyo inay wax ka qaban doonaan. Maxaa yeelay, meesha uu ka hadlayo ismaa fadhiyey, ninna heerkaa ma gaadhi sidaa inuu hadlo. Nin waliba wuu ka xishoonayaa, wuuna iska gaabinayaa wixii isaga ku soo noqonaya ama adduunkiisa iyo sumcaddiisa iyo aakhiradiisa aanu wanaagsanayn. Laakiin waxa ninkani uu ku hadlayo iyo meesha uu joogaa isma leh. Runtii wax laga xumaado oo laga yaqiiqsoodo baa meesha ka dhacay. Dadka waa u digayaa. Waxaan rabaa dadka inaan uga digo, indhihiina fura. Halkii laydin gaadhsiiyey waa garanaysaan, halkii aad gaadheen oo aad ka soo noqoteen waa garanaysaan. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garoowi iyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waayo, oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galee laysba garan waayey, golahaan istaagnaba nin kale jaray guddoonkeenna. Xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jijiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan, gadoodkii ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey. Ninbaa godobtu waa qaaxa yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la iska gooyaa.